Waxaa magaalada Khartuum ee caasimadda dalka Suudaan ka furmay maanta shirweyne ay soo qabanqaabiyeen ardada Midowda Beeraleyda Soomaaliyeed, waxaana shirka ka soo qayb galay safaaradda Soomaaliya, jaaliyadda iyo guud ahaan ardada Soomaaliyeed ee wax ka barata waddanka Suudaan. Shirka ayaa waxaa looga hadlayay beeraha Soomaaliya, muhiimadda ay dalka u leeyihiin iyo sidii kor loogu qaadi lahaa wax soo saarka dalka.
Waxaan ku faraxsannahay inaad nagala soo qayb gashaan kulan weynahan aan ku gorfeynayno, haddii Allah awoodda le ogolaado, beeraha iyo mustaqbalka Soomaaliya iyo kaalinta aqoon-yahanka uu ku leeyahay. Marka hore waxaan rabaa inaan u mahad celiyo dhammaan kasoo qaybgalayaasha.
Mawduuca haddaan wax yar xog ka bixiyo, sooyaalka wax soo saarka beeraha ee Soomaaliya. Soomaaliya waa waddankeenu wada naqaano, Geeska Afrika ku yaala, leh bed badeed aad u weyn iyo dhul ku bannaan waxbeerista, islamarkaana baaxad weyn. Bulsho ahaana dadka Soomaalidu waa saddex qaybood: dad reer magaala oo lagaga qiyaaso percentage ahaan ama boqolley ahaan 24% dadka Soomaalidu waa reer magaal, 31%na waa dad reer miyi ah ama dadka loo yaqaano xoolo dhaqatada, islamarkaana fursadaha u helay inay wax beeraan. Farqi baa u dhaxeeya reer miyiga iyo reer guuraaga. Dadka reer miyiga ah badanaa waxay helaan fursado ay wax ku beertaan, beertaas ama ha u adeegsadaan calaf ay xoolaha siinayaan, walow ay dhulka Soomaalida ku yarayd wakhtigii hore, walow hadda isbeddel yar uu jiro. 45% dadka Soomaalidu waa reer guuraa, waxna ma beertaan, beerna waxba kama yaqaanaan, xoolahaas uunbay cayrsadaan, baadkaa dabiiciga ku baxbayna wax way daba socdaan. Wax soo saarka dhulka Soomaalida marka la fiiriyo, beeruhu waxay ka yihiin 65%. 40 ka mida boqolkaas wuxuu ka soo xiroodaa xoolaha nool. Halkaa waxaa ka cad 25% baa beera ah. Macnaha waxa weye in wax la fashaayay dhulkana aad ba u hooseysaa.
Noloshaadu kuma xirna nin maaragta hawdka dega ama meel kale dega oodan wax warba isku haynin. Noloshaadu waxay ku xiran tahay ninka aad wax wada barateen, aad isku aqoonta tihiin, aad maaragtay inaad iskaashintaan aad ku qasban tihiin ayay maaragtay noloshaadu ay ku xiran tahay. Marka sidaas daraaddeed in maaragtay hurdada laga kaco, fadhiga laga kaco, wax la qabsado, dalkii wax loo qabto.
Cunaayay ma laha go'aankiisa. Waa run, ciddii wax ku siisaa kugu xakumaysa. Marka waxaan rajaynaynaa inaan ka baxno maquuladaanayto oo aan noqono dad dhulkooda iyo aado oo wax ka beerto, wax ka samaysto. Thaqaafadii hore ama dhaqankii hore aan lahayn ee ahayd in qofka beer iyo xoolo aado aan u haysano inuu yahay qof mutakhalifa ama aan waxba ahayna, inaan iska saarno. Xitaa kuwa halkan fadhiya takhasusaadka kala duwan xataa bartay, iyaga laftigooda haddii ay berri noqoto inuu wax beero aysan waxba la noqon. Anaa ila arkaysin. Waxaan rajaynaya inaan maalin maalmaha ka mid ah degtag yaambada u ritoon beertayda fasho, sababtoo ah waxaan ogaaday inay tahay wax faa'iidana aan ka helaayo, shaqo fududna ay tahay, maxay toole waxna aan ku anfacayo hadduu Ilaahay subxaana watacaala wax iga dheefsiiyo. Marka dhammaantiin waxaa idinku boorinaya qof walba waxa uu baranaya itqaan intuu u barto, ummaddana ha uga faa'iideeyo.
Maxamed Faratol, Sahal Cable TV, Boosaaso.
Ku xirnow IBS Bank goob kasta iyo goor kasta adigoo isticmaalaya IBS Mobile Banking. Degso applicationka oo isticmaal adeega IBS Mobile Banking. Si aad u isticmaasho applicationka, fadlan kala soo deg Google Play ama App Store-ka. Ku qoro IBS Mobile Banking, kadibna guji install si aad ula soo degto appka. Haddaba ka isticmaal teleefonkaaga adeegyada IBS Bank.